Teedhiyay rubaca weyn, teedhiyay galeeyo bace, war galeeyo bace kiisa waaweyn.
Waa dad ay danta iyo duruuftooda nololeed ee shakhsiga ahi mid kastaba ay u soo saartay inuu dariiqada Hargeysa ku ganacsado. In ka yar 3 tallaabo ayaa waxaa u jirta waddadii weyneed ee lambartowga ee magaalada Hargeysa. Haddana taasi kamay hor joojin inay qutul daruuriga iyo nolol maalmeedkooda ay kala soo baxaan halkan oo ay ku iibiyaan qaadka. Naftooda ayaa khatar ku jirta laba waddo oo ay dhexdooda ku ganacsanayaan awgeed, oo ah waddooyinka gaadiidka ugu badan ee Hargeysa ay isticmaalaan. Iyaguna way og yihiin, laakiin waxa ay ku doodayaan in aanay haysan meel kale oo ay ku ganacsadaan. Dallado ayay waddada dhex dhigteen oo dhulka ayay fadhiyaan, waxayna iibinayaan qaad qiimihiisu ka jaban yahay kuwa kale iyo midka daadsan ee loo yaqaano jaajarada. Dadka ay ka iibinayaan iyo iyaguba halis weyn ayay waajahayaan waddadan oo aada cidhiidhi u ah gaadiid badani ay isticmaalaan awgeed. Ganacsatada yaryari waxa ay ii sheegeen in waddadani ay khatar weyn ku hayso, marar badanna dad lagu jiidhay, sidoo kalena ay dhibaato kala kulmaan ciidamo awood kaga qaata qaadka ay iibinayaan. Haddii ay diidaanna bay yidhaahdeen ka xareeya agabka ganacsigooda.
Wallaahi dhibaatooyinka goobtani walaalkii way iska badan yihiin. Waxaanu aragnaa askari baa doonaya oo kule qaadi si haddii aad siin weydana ku xaraynaya. Waxaanu aragnaa dad sakhraansan oo kiniin iyo wax isticmaalay oo gacanta soo taagay, haddii dabacda jiidanaya, haddaad la dagaalatalo lagu xidhayo. Dhibaatadeeda meeshan waa iska badan tahay. Waxaa jira gawaadhi dadka ku jiidha laamidan oo hadduu doono isagoo xaggaa eegaya soo kala celinaya. Qaar baa shalay halkan lagu jiidhay oo ay ugu dambaysay. Markaa dhibaatadeeda meesha waa iska badan tahay.
Annaga waddadani waa nagu khatar kowdhe, laakiin meel kale, meesha kale naloo dhisay nala siinaya, dee meel suuqii ka fog yaanay noqon. Yaa halkaa dadku nagu barteen meel u dhow yaa waan ogolnay. Waxa ka noo dheer kolba askari dirays xidhan oo noo idhaahda in jaad bilaasha keena ama waddada ka kaca oo aanay dawladina soo dirin, yaa na odhanaya jaad keen, haddii kalena ama bacday jiidanayaan ama wayna gelgelayaan.
Waxay maayirka ugu baaqayaan, maadaama ay yihiin cashuur bixiyaal, in goobtan loo hagaajiyo amaba sidoo kale laga raro oo la siiyo dhulbedel ay ganacsigooda ku sameeyaan, maadaama oo khatar aada ay ku leedahay waddadan oo ah waddooyinka ugu waaweyn magaalada Hargeysa, gaar ahaana waddada labaad ee halbowle ah.
Mid 20 dhaloo gooja Cadde jiidda hore jooga ayaa bariiskiisi halkaa laga soo saaraya ubadkiisa, soo maad garan. Markaa mudane maayar ku ixtiraan baanu leenahay ummaddaa cashuurta bixisa halka ay degeen meel inaad u samaysana oon kaa codsanaynaa, maadaamaan cashuur bixinno waxaad noogu xugtana waan ogollay, laakiin mudane maayar cagaftu naga ilaali.
Maayarka waxaanu leenay yaa dee meel aan suuqiina ka fogeyn yaa dee ama halkan aan fadhinaba noo hadheeba jingadaba hangarba nooga dhig, ila waa barxaddaa bannaane ee dawladdu leedahay.
Waxaan ka codsanaynaa in meeshan ama naloo hagaajiyo ama meel wanaagsan nala geeyo. Guurisna ma maqli karnaba oo dee meel aanu degno mooyaane meel aanu u guurno garamana. Dadkii waddanka lahaa baanu nahay, waanuna shaqaysanaynaa, tahriibkiina waanu diidnay. Dhallinyaradii waddankaanu nahay, qaadkaasaanu ka shaqayn, shaqa abuur baanu rabnaa degdega.
Dadka goobtan ka iibsada qaadka, iyaguna ganacsatada yaryar macaamiisha u ah oo aan waraysanay, waxa ay iftiimiyeen in goobtani ay aada u khatar badan tahay waddada oo ay tahay awgeed, waxayna maayar Mooge u soo jeediyeen in dadkan loo sameeyo goobo kale oo ay ku ganacsadaan ka hor inta aanay dhibaato badani goobtan ka dhicin.
Haddii goobtan laga rarana goob kaloo wacan bay doonayaan. Dee amnigooduna khatar buu ku sugan yahay. Waa adiga arka waddaday degan yihiin, maalin kasta cashuur baa laga qaadaa iyo lacag. Haddana dawladdii hoose dee nabadgelin mayso. Habeenada qaar ba qaadka laga boobaa. Anugu odayaasha qaadka meesha ka iibsanahay ee macmiishaa ku xidhan, laakiin waxaan leeyahay goob wacan la dejo oo da ay lacagtooda ku bixiya.
Waxaan u arkaa inuu maayirku dawladdu inay dadkan ay meel muhiim ah oo ay ku ganacsadaan in ay dejiso, meel ay kaga maarmaan laamida ay kaga maarmaan oo dawladdu dee ma garanaysaa ay dejiso yaa, oo maayirku dadka aanu ka caawin aanu odhanine uu meel dejiyo.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, bartamaha suuqa magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.